Kumanaan ka mida bulshada ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayaa salaada Ciidul Adxada ku ogay garoomada Xawaadle, Hargeysa Stadium iyo sidoo kale Dhalinta oo ku yaala gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana kumanaanka qof salaadahaasi kula ogay garoomadaasi aan soo sheegnay mas-uuliyiin ee ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo isugu jira wasiiro, maayaro iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka Somaliland. Waxaana halkaasi khudbadaha salaada ciidda ka jeediyey culimmadii kala duwaneyd ee garoomadaasi bulshada ku tukisay, iyagoo ka waramay fadliga ay leedahay maalintan Ciidul Adxada.
اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وفرج اللهم هم المهمومين، واقض اللهم الدين عن المدينين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا حاجة هي لك فيها رضا ولنا فيها معاش إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay oo mikrofoonka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka qayb galay salaada ciidda, iyagoo bulshada reer Somaliland ee kala hadlayay sidii ay u ilaashan lahaayeen nabadda iyo horumarka iyo sidii meel loogu soo wada jeesan lahaa wax kastoo lid ku ah horumarka iyo hiigsiga Somaliland.
Taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu wanaagga islaamnimada iyo nabadgelyada iyo barwaaqada in Ilaahay inoo siyaadiyo sannadka sannadkiisa iyo sannado badan oo kalena Ilaahay inugu mannaysto.
Walaalayaal, waxaynu nahay dad akhlaaqadda wanaagsan ku dhaqma inaynu noqonno, dad kooga weyn ixtiraama, kooga yar u naxariista inaynu ahaano, oynu akhlaaqaadkii wanaagsanaaye Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku dayanno ayayna saaran. Sidaa daraaddeed aynu u noqonno manhajkeennii iyo sunnaheennii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, aynu u noqonno sifadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam lahaa. Waxaynu ku sugannahay zaman aakhiru zamaan.
Runtii degmada 26-ka Juun waa nabad, waa dadweyne isjecel, waa dadweyne kuwa nool nabad. Inaan ka warbixiyo maan jeclaystuun degmada 26-ka Juun iyo xaaladeeda. Runtii way jiraan dadweyne ina dhex degan oo danyara, iyagana waynu ka warhayn doonaa insha Allahu tacaala oo u boqon mayna haddii Alla idmo.
Hambalyada ayaan guda gaadhsiinayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxaan iyagana hambalyo ballaadhan u dirayaa dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jooga jiidaha hore ee ay ka difaacayaan qaranka.
Maanta waa maalin wanaagsan, maanta waa maalin aad u fiican, maanta waa maalin Ilaahay ducaa aqbalo.
Waxaan hambalyo u dirayaa gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan weliba ciidanka jiidda hore. Ayaan leeyahay Allah idin guuleeyo, Allah idin guuleeyo.